Anigu maalin maalmaha ka mida laba habloodoo yaryar oo isku laynaya Dahabshiil hoosteeda baa la kala qabtay, anoo taaganoo xaya Rabadaan tiiskal saddexaad. Haddii la kala qabtay hablihii, orom kalean weydiino, maxay isku haystaan baan ku nidhi. Markaan Hargeysa qabsanno ayaan anigu leeyahay, haddaan inantaa yar ahay, waa laba hablood yar Dahabshiil hoosteeda isku laynaya. Dhexdayadii buu ka yidhi, wuu nugu dayay hadalkii. Dad waaweyn baanu ahayn, nin weyn buu ahaa, annaga iyaga wuu nugu dayay hadalkii. Maanaanaan ceeb u geysan, maanaanaan dilna, or dalkaaga dhaqso dhaqsoo qaba baanu nidhi. Dad badan oo yidhi waxbaanu siin jirnayna, waxaan ku yidhi waxbaa siinin. Annagu markii go'aanka halkiaanu ka gaarnay, ninka caynkaa taagan nina dalkiisa lama qaato. Dalka reer Sheekh Isxaaqna nin intuu taagan, inta nin reer Sheekh Isxaaq taagan yahay ama ka uur ku jiraa joogo ama hooyo maamii taaganta, cidna ma qaadan karto.
Aniga islaantaydaa weyn waxay ku dhacday halkaa dariiqaanoo maraya ayaa afar nin oo yar isku kay maray. Waxaana na is yidhi malaa way isdilaya. Sow aniga maxay moobeelka iigu jira halkaa ayaa fag igu siiyey. Waan ka saasaan u qabtay moobeelkii. Markii horena Muusaa nagu soo daayey oo afka dhulka noogu soo daray, ma garatay, oo dee nagu sii daayey.
Waxaa labaadoo laba ah inay sameeyeen, maxaan idhahdaa, ay hadda boob sameeyeen oo dadka u gelayaan waddooyinka. Annagu xaafad baan iminka guddi ka nahay, Geed Xaabay la yidhahdo, oo ku taalla bariga Hargeysa. Dhammaan habeenkii waxay dadka u gelayaan waddooyinka, waxay qaadayaan moobilada, waxay qaadayaan adhigii, basas bay saareen wanankii, reer miyiga ay ka gureen, xitaa adhigii bay gureenba.
Waxaad arkaysaa Oromo gaadhi ximaaro wadata oo urursanaysa birihii, jaqafyadii, caagadihii. Iminka haddaad istidhaa gudun tumo, biraad ka tumataba heli maysa.
Oromadu waxay gaadhsiisay dhibaatooyinka nagu haysta waxaa ka mid a shaqooyinkii oy, ma garanaysaa, shaqa lacag jaban ku shaqaynayaan, lacag jaban. Ganacsatadina waxay eeganaysaa nin lacag jaban ugu shaqeeya. Ganacsatadina, dadkeenna iyo dhalinyarteenna waa bilaa camal, dadkeenna iyo dhalinyarteenna waa bilaa camal oo nin waliba inuu xafiis fadhiistuu doonaya. Ganacsatadina waxay doonaysaa in ninka waxa yaree jaban ugu shaqaynaya, intaynu nasteexaysanayno waxa yaree jaban ninka inoogu shaqaynaya aakhirka dalka lala wareegaya. Markaa waxaan ku dardaarmayaa oo, ma garanaysaa, ku talinaya oo soo jeedinaya, haddaan fikirkeyga ka hadla anigu, dadkan ajaanibkee waddanka soo gelaya intaan lala wareegin waddanka, dawladda waxaan farayaa inay waddan naga raafaan.
Ayaan kala kulannaa. Marka hadda Itoobiyaanka khaati baynu ka taagnayn, waddankoodii lagu celiyaan rabnaa. Dhib ay samaynayaan waan arkay. Dhallinyaradeeni bay isku ekaysiinayaan, timihii bay hareeraha la baxayaan, dadkay dooxaha u istaageen, midiyey qaadaneen, way baadhaneen, moobiladii bay ka guraneen, afkay noo soo duubaneen. Marka Itoobiyaanka khaati baynu ka taagan.
Dee sharci kuma joogaan. Annagu Etoobiya haddii la taga sharci baa lagaa doonayaa. Ma fadhiyi kartid, ma joogi kartid, deg deg baad uga soo baxaysa, deg deg baad u soconaysa. Ciid ay dhacayaan ma ahaayo. Anigaygana ciqabad baa kala kulmay. Anigayga kula hadlaya, aniga islaantaydaa weyn waxay ku dhacday halkaa dariiqaanoo maraya ayaa afar nin oo yar isku kay maray. Waxaana na is yidhi malaa way isdilaya. Sow aniga maxay moobeelka iigu jira halkaa ayaa fag igu siiyey. Waan ka saasaan u qabtay moobeelkii. Labadiina inta sidaa ugu dhuftay dhulka ayaa ku warna dhaafa. Waxa way caqabadaasoo kale way la kulan oo waa ciyaal rooroon oo inankaasu ka yar rooroon oo ka yar yar iyo qaar ka yar bee way isku kay maray. Waxaan moodayay inay iyagu isdilayaan oo isqabsanayaan. Sow anigaa baan iigu socdayba. Dee markii dambe aan ogaaday inuu sidaa uu ugu joogsado baalkii fag siiyey ayaan iska qabtay. Wax kale igu sameeyeenna maan arag, laakiin dad ay dukaan ay ku dhibaateeyeen baan arkayay oo sheegayay oo halka keena xitaa sharcigan keena xitaa oo ina yar la dakray oo dukaankii boob loola galay. Markii horena Muusaa nagu soo daayey oo afka dhulka noogu soo daray, ma garatay, oo dee nagu sii daayey oo inagu soo bateen ay arrigaba nagaga sii qaateen. Dee iminka madaxweynaha dhaxalkee baabu ka qabanaya? Been Ilaahay baa xaaye. Madaxweynayaashii ka horreeya waxba noo qaban waaye. Kanina intuu qabanaya wuu qabtay, wuu guray, wuu guray, wuu guray, wuu guray. Xagga baa haddana laga soo daynaya, xaggan unbaa dee dhexdu bay haddana ka soo yacayaanoo waa kuwan haddana ka buuxa. Magaaladu way ku wada dhuumanayaan oo way wada gelayaan oo hadda imika sidii maaha, sidii horena maaha, hadda way yaraadeen, laakiin dee guryihii bay ku wada jiraan oo laga ilaa iyo laba kabood. Xaafadaay u badan yihiin way jiraan. Laba xaafadoodba way u badan yihiin. Xeer Awr iyo xagga kale ka socotay baashi daamina guntaabay u fadhiyaanba, halkaasay marayaan ilkaha. Soo waxaad garatay maaha? Halkaasina way u badan yihiin, waa halkay ugu badan yihiinba oy cagta iyo culubkaba ku hayaan.
Midna ma guri jir. Muusena waaba sii jeclaaba, Oromada si fiican buu u jeclaaba, in la taabtaba mu rabinba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Qoomiyadda la yidhaahdo Oromada iyagu waxay aaminsan yihiin dhulka Soomaaliyeed oo dhanba inay iyagu leeyihiin, gaar ahaan weliba Somaliland iyo Puntland. Iyagu way u aseysan yihiin, meel ugu qoran yihiinba. Waa dhaweed muuqaalka xataa waa idiin soo sii daayay. Nin sheekh culimo iska dhigi jiray yaa saldhig mar wuxuu ka dhigtay Berbera, marna Boosaaso, muddo dheer 30 sano uu ku dhex jiray mataqaana Soomaalida. Intaa wuxuu ururinayay un taariikh iyo waxbuu ururinayay. Af Soomaaliga ka badiya. Buug buu qoray oo uu leeyahay dhulkaas waa dhulkeenni, magacyadeena mataqaana yay wataan, dadka jooga waa dadkeenni, innagaa iska leh. Buuggii Abiy Axmed buu xataa ula tegey oo uu leeyahay dhulkaas waa dhul annaga naga maqan, marka xeelad iyo quwad iyo awood iyo waxay noqotaba dhulkaa waa inaynu soo ceshanaa, dhulka waa inaanu soo ceshanaa inaan annaga aan leyna. Haye, wase wax u jiraa de dhulkayna naga maqnaa way noo soo celiya. Midka tahriibaya ee gaajeysanee socdo lugeynaya wuxuu aaminsan yahay dhulka inuu asaga leeyahay. Midka ii kaalmeeya kule gacanta taagayo waxaa ka dhaadhacsan inuu asaga leeyahay. Waa dhulkii Soomaaliyeed, waa dhulkii awowyadeen. Halka annaga aan aaminsannahay ilaa Oromiya dhulka ay leedahay meelo badan oo ka mid ah Shawa in annaga aan leenahay, ya in annaga leenahay. Haddii waagi hore jalanjigani waxaan wuxuu naga dhexan jiray Axmaarada, oo xilligii Axmed Gurey iyo ka horba Axmaara dad la yidhahan diriri jirnay, Abasiiniyaan diriri jirnay. Nimankan Oromada ah maynay qaybsan jirin. Soomaali abowa annagaa u baxsanay oo annagaa lahayn, xoolaheennay ahaayeen oo gaaladaasaan ku diri jirnay. Kale markay xukunka qabteen waxay bilaabeen dhulka inagaa iskale. Tii marka way ka socon laadahay, mana ka soconayso. Wax ka socon kara mataqaanaya ma aha, wax ka socon karo ma aha. Isagoo tuugsanaya oo gacanta taaganaya waxba haysanin yo haddana wuxuu rabaa inuu dhulkaagii kugu maamulo. Taas marka miyay soconaysaa? Waa may. Wax aqligal ah, wax soconaya mataqaanaya ma aha. Laakiin waxay aaminsan yihiin baan ka hadlaynaa. Laakiin maanta Somaliland oo kale waxay ka haystaana ka helayaan awood ah in maamulkiiba iyaga u xaglinayaba, in xuquuq gooni ah inuu siinayo iyaga, inuu iyaga jecel yahay, inuu iyaga soo dhaweysanayo, Soomaalidina uu iska saarayo. Taa waxay dhaxal siinaysaa marka yoolkoodii iyo dantii ay lahaayeen inay gaaraan oo ah dhulka annaga iska leh. Soo marka hormaysan dhulka annaga iska leh inay gaaraan ayay taas u fududeynaysaa. Haddii maanta aan laga qaban oon la dhihin waad eeb darantiine, dhulkiina waa kaas aada.